Kulan ballaadhan oo ay maanta iskugu yimaadeen culamaa udiinka Boorama iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal ayaa waxa ujeedadiisu daarneed awaamiro cusub oo lagu soo rogay guud ahaanba degmada Boorama. Murtiyeed ka soo baxay kulankani ay maanta wada yeesheen dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo laamaha amniga iyo sidoo kale culamaa udiinka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi laga akhriyay awaamirta cusub ee lagu soo rogay degmada Boorama, waxaana ay u dhigneed sida tan.
Iyagoo ka wada tashanayey wixii laga yeeli lahaa macaasida ay ka mid tahay khamriga, isla joogta iyo rabshadaha dhallinyartu ay samaynayaan, waxayna soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, cafwan, guddida nabadgelyadu waxa ay u xil saaran tahay, iyada ayaa u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda. Kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta. Laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada. Inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hodheelada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee caddaynaysay inay yihiin xaas.
Dadka akhyaarta ama deegaanka Boorame ee ka dhiidhiyey arrimaha xumaanta ah ee ay ka mid yihiin salaadiinta, culummada, waxgaradka, cuqaasha, jaamacadaha, aqoon-yahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray go'aamadaa ka soo baxay ay naga dalbadeen, waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaannu fulinayno. Dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaannu fulinayno. Waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaannu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay. Saasaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.